الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada aad daawanaysid. Sidoo kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah inta aad daawanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa, aamiin. Waa walaalkiina Abubakar Moxamed oo Ilaahay dartiisa idin jecel. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago qisa. Qisadaas markaan aqriyay kadib qalbigayga ayay taabatay, waxaana isdhahay la wadaag walaalahaaga aad u jeceshahay Ilaahay dartiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin camoolo ah waxaa loo tilmaamay gabar aad iyo aad u qurux badan, gabadhaas inay tahay gabar wanaagsan. Kadibna gabadhii ayuu soo doontay. Gabadhii marka uu soo doontay kadib waa la siiyey, waa loo ogolaaday in uu guursado. Kadibna gabadha mar walba ninka waxay weydiinaysay, goormee ayaan isguursanaynaa? Kadibna wuxuu ku dhihi jiray, waxaan ku guursanayaa marka aan ku arko. Kadibna muddo kadib ayaa lasoo wacay, isbitaalka ayaa laga soo wacay. Waxaa la dhahay, waxaa jirta qof il kuusoo tabarucay ee waxaa lagugu sameynayaa qaliin, imow dictoorka isbitaalka maalintaas. Kadibna aad iyo aad buu u farxay. Sababtu waxay tahay wuxuu arki doonaa mar dhow adduunka ayuu arki doonaa, mar dhow wuxuu arki doonaa xaaska uu guursanayo, mar dhow wuxuu arkayaa asxaabtiisa, mar dhow wuxuu arkayaa adduunka quruxdiisa ayuu arkayaa. Aad iyo aad buu u farxay. Kadibna qaliin isha ayaa lagu sameeyey, kadibna waa lagu guulaystay. Maalmo kadib xaaskiisa ayaa u timid, gabadha uu guursan lahaa. Waxay ku tiri, goormee ayaan isguursanaynaa? Xaaskii markuu arkay, wuxuu arkay xaaska inay tahay camoole, in aysan waxba arkayninba. Wuu yaabay, wuxuu ku yiri, aniga lagama yaabo inaan guursado gabar camoole ah, lagama yaabo in aan guursado gabar camoole ah aanan waxba arkayn, lagama yaabo inaan guursado. Kadibna gabadha way istaagtay. Markay rabtay inay sii baxdo waxay ku tiri, haddaba mid ogow, ishan labadan il waa laba il aniga aan kuugu tabarucay, aniga aan kuu soo hadiyeeyey, ee labadaas il ii xifdi. Cajiib, cajiib! Maxaa ka xanuun badan ereygaas ay ku tiri? Sidee bay noqon doontaa qofkan xaalkiisa? Sidee bay noqon doontaa? Ayada ayaa u soo hadiyeysay, isheedii ayay siisay. Markuu arkayna wuxuu ku yiri, aniga lagama yaabo inaan guursado gabar aanan waxba arkayninba. Cajiib! Waxaa laga yaabaa qof in caafimaadkiisa uu ka hormariya caafimaadkaaga, in farxaddiisa uu ka hormariyo farxaddaada, waqtigiisa uu kuugu huro, wax walba uu kuu sameeyo. Adigana haddaadan awoodin in arrintaas aad u samaysid, in wanaag aad ugu beddeshid, ha noqonin, ha noqonin qof qodax asiga mudaya, ha noqonin. Waxaa laga yaabaa walaalkeygiyow in hooyadaada habeenooyin ay kuu jeedo si adiga aad u seexato, intaas maalmood ay u murugooto si adiga aad u qosasho, aad u faraxdo, bal baahi gaajo ay u qabato si adiga aad u dheragto, ay u murugooto si adiga aad u faraxdo. Haddaadan wanaag oo intaas ka badan aadan ugu bedeli karin, ha noqonin caaq, ha u noqonin caasi, ha noqonin, ha noqonin. Qof walba wanaag kuu sameeya, wax wanaagsan kuu sameeya, qalbigiisa ku siiya, wanaagiisa wax walba kaa hormariya, nafsadiisa kaa hormariya. Haddaadan awoodin in wanaaggaas oo kale aadan u samaynin, ha noqonin qodax asiga mudaya, ha noqonin qof asiga ka soo horjeeda, ha noqonin. Sidoo kale adiga ayay kuugu socotaa walaalkeygiiyo xaaskaagii intaas waqti kuu khasaarisay, maanta o dhan jikada istaagsanayd, maanta cuntada kuu diyaarisay, qalbigeeda ku siisay, waqtigeeda oo dhan kuu hurtay. Haddaadan wanaaggaas oo dhan aadan ugu bedeli kara, ha noqon mid marka guriga yimaadaba qayle iyo wixii lamidtaa la yimaada. Haddaadan wanaag ugu bedeli karin, ha noqonin xumaan iyo waxaas ha ugu bedelin, ha ugu bedelin. Nacam, Nabi sal salam wuxuu noogu Wuxuu noo tilmaamay, uu noogu dardaarmay inaan noqono dad mar walba markay wanaag noo sameeyaan wanaag oogu bedela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal dhammaanteena inuu naga dhigo, aniga iyo adiga aan jeclahay idaabanaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa mar walba khayr iyo wanaag dadka markay u sameeyaan oogu bedela khayr iyo wanaag. Sii faafi walaalkeygiiyow, lacala Allah, waxaa laga yaabaa walaa inuu walaalkiisa kasii badan uu u sameeyo. Adigana idaabanaya xabiibi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad kugu siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daabashadan quruxda badan aad i daabatay iyo qisadan aan aqistay, aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsan tahay. Ilahi subxaanahu wa tacala ani idinkaba jannadiisa nagu kulmiyo. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.